Lagu dilayaa Gadabuursi. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi wuxuu diiday Awdal State inuu la dhiso Jabuuti iyo Ciise inuu la dhisuu diiday. Ayaa jooga Liyu Booliisiya Etoobiya jooga. Marka inay indhaha iska saartaan oo tirahaan Gadabuursi gogol baan idin dhiginaa oo gogol baan idin dhiginaa, waxaan arkaa inaad dadka masiij garaysaan, Gadabuursiya Somalilandna aad hoosaasinaysaan baan u arkaa.
Waan gartay, guddoomiye. Bal ka waran, guddoomiye, qaabka xukuumadda u waajahday xaaladan iminka galbeed ka taagan?
Sultan madaxweynihii la leeyahay waxaan gogol baan u fadhinayna, rag inta cumaamada qaateen oo halkay soo tabeen oonu garanayna waxay ujeedaan oo colkii Ceel Afweyn fadhiistay.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreyn, Faysal Cali Waraabe, waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxay tahay ujeedada ugu horeysa ee aada noola soo xidhiidhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Najib Ali, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu soo galacay waxa weeye waa dee maalin khayr labaad bilaabantay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga islaamkaba aan hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay khayrka bisha hayna siiyo, khayrkaa khayrkeeda bisha Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waxaa loo baahan yahay, abaarna wayna haysaa, colaadna wayna haysaa. Col iyo abaar labadii way nagu hayaan. In horta marka hore laysa saamaxo, in la isku naxariisto oo bisha Ramadaan la isku naxariisto, Ilaahayna roob lagu iyo wanaagba la weydiisto ayaan shacbiga Somaliland aan farayaa. Waxaa kale aan sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waa laynagu soo duulay, inay nabadgelyada ilaashataan oo dowladda, ciidanka nabadgelyada aad la shaqaysaan oo cidda soo gasha dalkee cusub aad sheegtaan oo qofka garan weydaan sheegtaan. Ilaahayna subxana watacaala, xasbuna Allahu nicmal wakiil, Ilahay baan ka hoosgelina cadowgeena. Marka intaa dhaafo, waa laynagu soo duulay. Duulimaad xoog leh oo Soomaali iyo shisheeye ah ayaa inagu soo duulay. Waxaana la rabaa in Somaliland la jarjaro, reer reer loo qaybiyo, sida Soomaaliya laga dhigay Ethiopia la doonaya. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, maanta waxaad inaga ina moodaa inaynan uga jeedinba. Cadowgeenuna aad iyo aad bu u firfircoon yahay oo waday arkay halku maray Xasan Sheekh iyo ina Geele. Marka waxa weeye qolada reer Awdal ee Gadabuursi waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada shakhsiyaadka is aflagaadeynaya. Reer ma matalaan, reer Isxaaq ma matalaan. Waa niman la dhaqdhaqaajiyo, wadda la dhaqaajiyo, Jabuuti dhaqdhaqaajisay. Waa la ogyahay halka kaga jirtaan halganka Somaliland. Nabadda maanta lagu fadhiyo Boormaa lagu sameeyey. Calanka lagu fadhiyo waa calanka nin reer Boormaa sameeyey, heesta nin reer Boormaa sameeyey. Waxaa tihiin foundationkii Somaliland. Shakhsiyaadka horta ha u fiirsanina. Waxaan u sheegaya shacbiga reer Somaliland, waxaa lagu dilayaa Gadabuursi. Waxaa lagu dilayaa Gadabuursi wuxuu diiday Awdal State inuu la dhiso Jabuuti iyo Ciise inuu la dhisuu diiday. Markaas alay maxaanu sameynaa? Aynu sameyna waxa la Guban State. Waa ti laynagu shiray arkay Jigjiga ayaa laynagu shiray magaalada Ashaca. Marka waxaa leeyahay dadka reer Somaliland ee kale saari lahaa, dagaalkan laynagu socdaa maaha dagaal Gadabuursi ku socdee, waa mid Somaliland ku socda oo weliba Isaaq ku socda, oo la doonayo in Isaaq la yidhaaha. Wuxuu leeyahay beesha dhexe, beesha dhexe marka la odhan jiray Berberiya, Hargeysa, Burco la isku soo reebaya, beesha dhexe marka la leeyahay. Markaa dadka aan siyaasiyiinta ah ee iyo waxgaradka ah ee runta ka meeraysanaya ee ka dhigaya laba reeroo isdiliya, laba reeroo isdiliya maaha. Waa maobaa la samaystay, waa laynoo bareeray. Waxaa ku jira Kililka Shanaad ayaa ku jira, Sacad John Sacad baa jooga, waxa ciidamadii New Police ayaa jooga, Liyu Police Ethiopia ayaa jooga. Marka inay indhaha iska saartaan oo tirahaan Gadabuursi gogol baan idin dhiginaa oo gogol baan idin dhiginaa, waxaan arkaa inaad dadka masiij garaysaan, Gadabuursiya Somalilandna aad hoosaasinaysaan baan u arkaa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, aflagaadada ha laga joogsiyo dadkaasi. Dadkeena waxaan leeyahay shacbigii reer Somaliland, waxaad moodaa in ay madaxweynihii ku mashquuliyeen dantooda gaarka ah, wax dan guud ula hadlaya aanu jirin. Waa wada musharax iyo wada xildoon baa weeye. War madaxweynaha ka daaya, haddaynay dan guud aanay jirin, taa shaqsiguna ma jiriso. Waxaan sheegayaa siyaasiyiinta maanta sheegaysa ee leh magaranaysaayey waxa weeye waa qabaal isdiliya, Dadkaa hoosaasinaysaa baa le, dadka hoosaasinaysaa. Waxaad moodaa maanta shacbiga reer Somaliland ee maanta siyaasiyiinta ah iyo ee u baretamaya ee doorasho iyo ka hadlaya xusbiyaal isku haysta een dantii guudba ka hadlaynin, waa waxaan la yaabaa weeye. Maanta dalka iyo danta gaarka, dalka haddaan jirin xaggeed ku ordi doontaa? Xageed doorasho ka dhici doontaa? Xageed madaxweyne ka noqon doontaa? Xagee xusbi ka jiri doonaa? War dalkii ha loo soo jeesto. Waxaad moodaaba ina si Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu ballan qaaday inaan cid waxyeelaysa aanay jirin, ayaad moodaa inaanu saasoo qaadkaynu haysano ismaba dhaqaajinayno. Taasi waa tii ina dhaafisay Sool iyo Sanaag. Maanta ciidanka waqooyi bari waxaa laynagu sameeyey 8 bilood bay socotay, 8da bilood kama hadal, saasay ku galbatay. Maanta laga saa isku haysataan ee leedihiin Galbuusiya waxaan heshiisiinana ayay socon doontaa, oy go-aankooda gaari doonaa. Cadowgeena inoo heshiiyo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay ka kaca, dalkeeni waa lagu soo duulay, dalkeeni si toosaa lagu soo duulay, laynooma qarin, laynooma qarin, laynooma qarin. Marka waxaan leeyahay ujeedada ma loo jeedaana waa in Isaaq laga soo reebo, la yidhahaa waa beesha dhexo Berberiya Hargeysa leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland, madax iyo mijo kale yeesha. Waxaad moodaa inaan dalkeeni madax iyo mijo kale lahayn. Qof kasta wuxuu doonu ku hadlaya, qofku doonaba microphone buu qaadanaya, wuxuu doonu ku hadlaya, way is aflagaaduu samaynaya, dadku niya jebinaya, wuu caytamaya. Wax adduunka meelay ka dhacda shanta Soomaaliyeed ma jirto. Waad aragtaa maanta Xasan Sheekh oo baktiyey oo la nacay oo meel xun maraya ayaa maanta inagu dowladoobay, ayaa inagu dowladoobay. Ood aragtay Turkigii, magaranaysaye, Sacuudigii, Masaaradii, wixii o dhan bay inagu activate garay, inagu soo jeediyey. Innagana uma jeedno, uma jeedno, uma jeedno. Intaasoo dacayad bay naga fidinaya, uma jeedno. Falastiin baa la keenaya, ka hadli mayno. Marka waxaan leeyahay hala tooso. Madaxweyneha waxaan leeyahay iska daa cidna meesha, adaa lagu doortay, adaa lagula xisaabtamaya if iyo aakhiraba. Siyaasadaada la soo bax, dadka midee, shir wadatashi qarana qabo, shir wadatashi qaran qabo, arrimaheena hala darso, waxaana naga beegan hala darso, halaga doodo, xalkeeda hala doono. Dacawale baad aragtaa waxay nagu socdaa oo dadkeena laynaya. Idinkuna maantaad tidhaaheen Absamaanu siina dhalasho oon siina fiiso. Absama sookan kuu diiday dhulkaad laheed ee Hawdii Reserve Area, soo kan gobolka kuu diiday, soo kan waddo kuu diiday, soo kan mucaawada socota iyo horumar ka socda Etoobiya kaa qadiyey. Maxaa ma falkii la sheegaya ayn hayo maga waan falanahay. Maga waxaan leeyahay hala kaco, hala ka kaco dowladda, dowladduna hogaanka hala timaado, shacabkuna iska barbar taagan. Ninkii doonaya isagu dan gaara wato, sug horta dalkaa la xasiliyay.
Waan gartay, guddoomiye. Bal ka waran, guddoomiye, qaabka xukuumadda u waajahday xaaladan iminka galbeed ka taagan?
Dowladda waxaan ku leeyahay sootan la misliir garanaya madaxweynihii la leeyahay waa qabaal isdilaya. Sootan madaxweynihii la leeyahay waxaan gogol baan u fadhinayna, rag inta cumaamada qaateen oo halkay soo tabeen oonu garanayna waxay u jeedaan oo colkii Ceel Afweyn fadhiistay, colkii Ceel Afweyn fadhiistay soo ku haddana yidhi gogol Gadabuuse gogol baan ii dhigana. Anagoo waxa afkayga u hadlaya anay ciddi u hadlaya anaga og. Yaana idin hoosaasin, yaana idin hoosaasin. Qoladaa cumaamadaa sitaana waxay nagu noqdeen dowlad, dowlad ku dhex jirtay nagu noqdeen. Somaliland nimankaasay nagu dhex jiro dowlad ah gaar ah oo siyaasadda korbayna holka hogaaminaya. Ka kaca. Waa salaamaya, Ilaahay nabadheena gaarsiiyo, madaxweynaha gacan hala siiyo, ka kaca, isna siyaasaddii hala yimaado iyo hogaankii.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxau ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka. Aad baad mahadsantahay.